Magaalada Muqdisho waxaa ka socda diyaargarowga banaanbax ay iclaamiyeen xubnaha mucaaradka ah ee ku mideysan Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed. Banaanbaxan ayaana dhici doona maalinta beriya oo Sabtiga, taariikhdana ku beegan tahay 27-ka Sebteembar sanada 2025. Banaanbaxa uu mucaaradku iclaamiyey waxaa si cad uga horyimid dowladda federaalka oo ku tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah. Mucaaradka ayaana qorsheynaya in isu soo baxani qabsoomo maalinta beriya oo Sabti ah, iyadoo saakay ciidamo badan oo dowladda ka tirsan lagu arkay waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda, gaar ahaana goobaha ay gaadiidku iskaga gudbaan, si looga hortago isu soo baxa ay iclaamiyeen xubnaha mucaaradka ah ee ku mideysan Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed. Dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ammaanka ayaa si wadajir ah u diiday qabsoomidda banaanbaxa beri, iyadoo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta isku soo baxani iyo isku day kasta oo sharci darro ay sameeyaan xubnaha Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed. Dhankooda, xubnaha mucaaradka ah ayaa maanta magaalada Muqdisho ku leh kulamo xasaasi ah ay kaga arrimsanayaan qaabkay u dhici lahayd isu soo baxani beri, halka hay'adaha ammaankuna ay diyaariyeen tallaabooyinka looga hortagayo abaabulka banaanbaxa lagu baaqay inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho maalinta beri ah. Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa wasaaradda amniga gudaha ku wargelisay banaanbaxani beriya, iyadoona looga dalbanayo in wasaaraddu ka qayb noqoto ilaalinta amniga banaanbaxayaasha, xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya si adag uga hortimid qabsoomidda banaanbaxan ay ku baaqeen xubnaha mucaaradka ah. Warqad uu ku saxiixnaa xoghayaha Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed Korneyl Maxamed Aadan Koofi ayaa lagu baaqay in wasaaradda amniga gudaha ay hubiso sugidda amniga dadka shacabka ah ee ka qaybgalaya banaanbaxa beri, isla markaana la fududeeyo waddooyinka iyo marinada muhiimka ah ay soo mari doonaan dadyowga Soomaaliyeed ee ku banaanbaxaya dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ayaa horey u sheegay in banaanbaxani looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laguna muujinayo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho iyo barakicinta shacabka ee dhulka danta guud, taasoo magaalada Muqdisho ka abuurtay xiisad xooggan oo siyaasadeed iyo sidoo kale dhinacyo isdiidan. Waxaana qarka u saaran in lagu dagaalamo magaalada Muqdisho kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ah ay dhowaan isku xabadeeyeen saldhigga degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si dhow isha loogu hayaa halka uu ku dambeyn doono abaabulka isku soo baxan iyo dhinacyada iska soo horjeeda ee mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo shacabka Muqdisho ay si taxadar leh ula socdaan waxa ka dhalan kara xiisaddan iyo saameynta uu ku yeelan karo magaalada Muqdisho. Mahad Amoore, MMTV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.